Fulinimo ah oo ay saaka subaxnimadii hore soo qaadeen ciidamada argagixisada ah ee ka yimaada deegaanka Qoorlugud ayay ku soo galeen ama ku soo daandaanseen qaybo ka mida deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Shangeed dhinaciisa shishe, waxayna ciidamada SSC Khaatumo hadda dhufaysku uga xidhan yahay meel u dhow deegaanka Qoorlugud. Waxaana sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ay guulo waaweyn ka gaadheen, ribaxooyin xoogganna ku dhufteen ciidamadii naflacaariga ahaa ee laga soo abaabulay ee Hargeysa. Iyadoo sidoo kale dagaalkan uu qaatay saacado badan oo uu muddo dheer soconayey, ayaa haddana waxaa jira khasaaro marka loo eego labada dhinaca, walow khasaaruhu uu badan yahay dhinaca jabhadda ka soo weerarantay deegaanka Qoorlugud ee naflacaariga ahayd ee saa ka soo weerartay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn. Ciidamada SSC Khaatumo waxay hadda toos ugu sii siqiyeen oo ay duleedka deegaanka Qoorlugud ayaa dhufaysku uga xidhan yahay, laakiin bulumbul kuma oodna oo deegaanada ciidamada SSC Khaatumo waxay joogaan afaafka hore ee deegaanka Qoorlugud, sida haddaba idinka muuqata muuqaal baahiyahan aanu duubayno.
Walaal, soo dhow. Saaka 6dii ee xabadda nagu bilaabatay, ilaa 6diina xabadda waa isku ridinay ilaa iyo salaadii ka dambeysay. Marka waa carinay, meydkoodina meel walba waa yaallaan, dhulkana wareey. Sidaas baan uga guulaysanay, meydkoodina meel walba waa wareey.
Marka subaxnimada saaka ay soo weerareen, idinku iska caabin fiican baad samayseen?
Iska caabin fiican baanu samaynay, waa iska difaacay, iska difaacnayna gurmadkii baa noo yimi. Waxaan geynay balliga agtiisa.
Balligood.
Balliga agtiisa anagoo joognaa gurmadkii noo yimi, dabeetana waa kicinay, balligan waa dhaafay.
Bisinka ciidamada SSC Khaatumo hadda ugu dambeyn wuxuu ku xidhan yahay?
Istigu wuxuu ku xidhay balliga Goblo Magan agtiisa ku xidhan yahay.
Guul weyn ayaanu gaadhnay. Ciidamadaas, maxaan ku rahdaa, xaqudirarka SSC si aad iyo aad ayay iskaga caabiyeen. Maxaan ku idhahdaa, haddana dhistanka iyagii baanu joognaa. Alxamdulilah, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Waxaa halkan igula sugan oo iyaguna saaka ila socday wariyaasha kale ah Cabdikhaaliq Wadaniyare iyo sidoo kale Maxamed Cali Bile, oo iyaguna qayb ka ahaa soo tebinta xogaha dagaalada deegaanadani saaka ka cusboonaaday ilaa maanta duhurkii gelin dambe soo gaadhay, walow hadda ay xaaladdu deggan tahay oo ay wax dhibaata aysan ka jirin deegaanadani, guud ahaanna ay gacanta ku hayaan deegaanada lagu dagaalamay iyo kuwo kaloo ay gacanta ku dhigeenba ciidamada SSC Khaatumo. Wixii warbixin ay ka soo kordhana waxaan idinkula socodsiin doonaa warbixinooyinka soo socda, haddii Ilaahay raalli ka ahaado.
Baabuur waa laga gubay. Iminkana dee waxaaba laga yaabaa inay sii qaraxdo waqti xaadirkan aynu joogno, oo ciidamada SSC Khaatumo iyo dadka shacabka oo isgarabsanaya ayaa waxay kusii sisiqayaan Qorlugu duleedkeeda. Meeshana aynu joognaana waxa weeyaan haddeer toole Qorlugud agteeda, waxba inooma jiraan. Meesha ilaa 3 kilomitir bay Qorlugud inoo jirtaa. Khasaaruhuna aad buu u sahlan yahay xaggeennan, inkastoo ilaa saaka aynu goobtan aynu ku sugnay. Waanaad aragtaa haddeer toole dadkii say meesha u joogaan. Dadkii lahaa saaka Shingeed baa la qabsaday, waxba kama jiraan, waad aragtaan iminka jingadihii xagga
Cidhifkii, Maxamedow, cidhifkii ugu shisheeyey Shingeed baanu hadda joognaa, walow aan
Goblo Magan shingadahoodii joognaa.
Goblo Magan iyo meelahaasoo dhan ay ciidamadiisii Khaatumo ku sugan yihiin, laakiin inagu cidhifka ugu shisheeyey dhinaca Qoorgu xigay ayay joognaa. Shingeed waa inaga shisheysaayo, waa meeshaas meesha aan ku sugannahay hadda. Goobta aan ku sugannahay waa Goblo Magan oo ay ciidamada SSC Khaatumo la wareegeen. Ka baxsadeen jabhadda naflacaariga ah ee SNM ayaa goobtan yaalla, iyadoo ay jiraan sidoo kale goobo kale oo fara badan oo ay yaalaan meydadkoodu. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo laga qabtay oo maxaabiista iyo kuwa caadi oo laga qabtay. Halkan aad arkaysaan waxaa yaalla shan ka mid ah ciidamadii.